Aflagaadeeyana
Anigu waxba ma kufsano. Dhulbahanta wax kufsanaya ma arag.
Maya, Dhulbahanta may odhan, Dhulbahanta may odhan.
Dhulbahante ma odhan walaal, adiga xanuunsanaya, adigu sidaada adaa u xanuunsanayo, wax kale ka sheekaynayo, in adeerkaa hilbahaagii le waan cunaya ayo, taasi waa wax adiga kugu gaaree.
Dahahey Dahahey.
Waa wax kugu gaara in adeer cadowtinimada kugu jirta.
Waa ninkii reerkayga laynayay.
Aniga waxba igumaba yeeli kartide, laakiin waxaan kuu sheegayaa ina Cambaashe sidaad u gasheen cadow gacan cadow hadduu geli lahaa in yar oo naxariisa buu ka heli lahaa.
Adigu hubtaa, adigu adigu Ilaahay la Okay, I ask you one question.
Samad qaran haddaad sharooto indha iskaga soo xidhaysana taariikhda ina Cambaashe intaanad in front of me aanad imanin soo akhriso.
Waad iska Hadalkaasi waa hadalkiinii.
Aanad waxba ka ogeyn.
Ina Cambaashe miyaan qof human being right lahayn mabaan baa arrintaa waan doodi lahaa wallahi miskiinka.
Ilaahay ka baq walaalo, hadal Ya.
Sheekadaas way jirtaa. Waxa weeye walaalkii ninkan uu iminka waa madi, laakiin walaalkii baa Majarteenku gaari ku jiideen Boosaaso, si xun bay u galeen.
Jiideena.
Ha, gaari intay dileen bay gaari ku jiideen.
Kii iyo walaashii baa lagu hor dilay oo walaashiina la kufsaday baan ku yidhi.
Moogta
Oo yaa walaash horta walaal ma leeyahay la kufsadee?
Dee yaa walaaltiray? Adigaa walaaltiray, maxaa kaa qaldan?
Wallah
Horta dhegaysa, hada sidaa u sheekaysaan waa waxa mujtamaca kala dila iyo magarasa aflagaadada qaawan aa ku hadashaan.
In la qariyaa, in la sheego maaha.
Dee wax jira maaha. You made up, you listen to
Wallahi anagu
May cadaceedda walaala sacabka laguma qarayo. Hallo.
Dee Ilaahay baan idinka baqay.
Gabadha may habar gabadha habar baa loo yahay, gabadha habar loo dejiyo, gabadha habar baa loo yahay.
Adeer, laguma qarin karo. Lama murmi maayo, waa wax turuya.
May, waad iska tidhi walaala, aniga baad reerkayga iiga warhaysaa.
Gabadha haddaynu dhalay waa inaynu ka waynu ka yarmayna.
Haddaan sheekadaa ogayn, wallaahi saqraxaa tahay in adeere hurdada ka toos baan ka odhan lahaa.
Dee
Haddaad isdaafacaysana waa halkeeda, haddaad daafacaad ku jirtana waa halkeeda.
aflagaadadu
Adiga oo leh Habar Jeclana way la dhalatay, Dhulbahantana way la dhashay, baad uurka u bugtaa iyadoo hadallada kaa soo baxaya.
Aflagaada ma jirto meesha,
Anigaaba khajilo mabana idhaahdeenbe.
Wax dee reer wax lagu darsada ma tihidin.
Oo yaa ku rabaa?
Baleeg baleeg saad u hadlaysaan.
Yaa ku raba dee? Waxaad leedahay wax lagu darsada ma tihide. Horta yaa ku rabaa?
Oo maanaa ku raba haddaa maanaa ku doonaya, anigii baan ku doonayna, maxaad isugu kala dhejina? Aflagaada, aflagaada, waxaad tihiin macalinka aflagaadada.
Andhawahay
Yaa hadda imika cidi kuma caayin habar yar.
Cuqdada waa tahay adna macalinka cuqdada iyo xiqdiga.
No, laguma caayin wallahi.
Waad bugtaa, waad xanuunsanay.
Wallaahi adaa xanuunsanaya. Oo labadii dhinacba qofka labada dhinacba ka soo jeeda sidaa uma hadlo.
De aniga adaa igu anigu ma kugu odhanin. Eg, listen, listen, you saying to me, Anigaad igu leedahay, anigaad igu leedahay waad xanuunsanaysaa.
At least waxbuu la hadhaa.
Anigu marna kuma odhan waad xanuunsanaysaa.
Waad xanuunsanaysaa. Sababtaad ku xanuunsanaysa ma kuu sheegaa? Ma kuu dul istaagaa?
Suubaley.
Waxaad igu tiri labada dhinacba waan ka soo jeedaa baad igu tiri.
Listen, idinku isu cadaalad fala, idinkii baan isu cadaalad fadin, idinkii baa wax wada qaybsan karna, idinkii baa kala fadhiya.
That is not your business. Annaga waxayga waxba kaama gelin.
So leave us alone.
Talk about yourself and your family. Idinkii baa divided by four. Markaad soo raacda ii kale aniga ood afkiina
Divided by thousand.
Adigu maxaad isla haystaa? Adigu maxaad isla haystaa?
Xaqaldac miidhan baa timi.
Adigii baa waxba lagu ogolayne.
Xaqaldac markaad iska soo bisanaya imaada.
Adigii baa
Ma u kaadi, u kaadi, meesha cayma turin, u kaadi.
Wallaahi bilaa waad iska aflagaadoonaysaa.
Nabiga ha lagu saliyo.
Naag weyna waa tahay.
Calayhi
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Miyaa kaa weyne weynidan ayaa caqligaygan hadlaya.
Ismaqalla,
Dee caqli caqli ma lihid, aqoontaa kugu yar, waad iska cayta.
Nabiga ha lagu saliyo.
Aan ismaqalla.
Maya, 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 maya.
Aniga layma ciilin, laakiin adigu qof ciilan sidiisi baad u hadlaysaa.
Yaa aniga ciilay? Yaa aniga ciilay?
Maya.
Waxa ku ciilay cuqdada kugu jirtaa ku ciishay.
Na waad iska hadashay, na waad iska
Gabadha
Afkaaga iyo labadaada dhagood ha ismaqlaan.
Arag sare ma maqlaysaa?
Waxaad doontid iska dheh.
Arag sare, gabadha habareer baa u tahay, habareer baa u tahay.
Cid idin rabtaa ma jirto reer Suudaanow, maca salaama.
Talo gabay ma ku kala gabay ma ku kala
Maya, aan ismaqalla dee, aan ismaqalla, u kaadiya, u kaadiya.
Xeerka arag sare, xeerka habareernimada isticmaal, ha ka bixin xeerka habareernimada.
Ma isticmaali kartaan, caadifiin baa Qabyaaladiyaal baa tihiin.
Waan isticmaalanaa, u kaadi, u kaadi. Adiga laftigaaga waxa weeyaan horaad noogu soo fadhidaa.
Caadifiin baa tihiin, caadifiin.
Aan ismaqalla, aan ismaqalla, u kaadiya, u kaadiya.
Politicianka waa ka dhimateen siyaasad ma taqaanin.
Dumarku waa yara emotional
Waa qoladii yaryaraydan masaasada cabtay, waxa laga yaabaa naaskaana cabine ka aynu ka yara dhino.
Wallaahi caadifiin baa tihiin, qabyaaladii baa sanka idinka rida, idinkii baa nafis u haynin oo dad kala naf u haystaan.
Saqiira iska fadhiisan dhinaad.
Abti waxa weeyaan dee abti haye xogaa reerkana ka yara xishood, abti baa lagu yahay. Qolooyinka aniga qolooyinka aan mar walba dhalisha saara waa qolooyinka la dhalay labada dhinacba, qolooyinka la dhalay hore usoo fadhiyaan. War ma adeerayaan, dib u fadhiista oo waxa weeyaan idinkaa dadka ugu daranay, bal horta dib u fadhiista. Anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahante iyo magaranaysaay iyo dee Soma iyo reer Isaaqba haddaan dhaho si guud, ama Habar Jeclo haddaan soo qabto, waxa weeyaan intay wadaagaan baa ka badan waxay isku hayaan. Marka haddii aad baasha cadiifad u hadallo, cadiifad loo hadlo, way xumaanaysaa oo nin walba magaranaysaa dee inuu waa hadli karo, af Soomaalina waa yaqaanaa, afna waa leeyahay. Laakiin waxaa qurux badan awowayaashan baan dili jirnay hadalkii aad tidhi, cid awowayaashan dili jirtay ma ahayn, odayaal cawaanay ahaayeen. Anaa hadda kuu sheegaya, odayaal cawaanay ahaa labada dhinacba, waayo berigaa waxa weeye qayrkood waxa weeye waxay ka talinayeen oo ka shaqaynayeen waxay magaranaysaa jiilka soo socdaa ay magaranaysaa ay magaranaysaa ku nastaan oo ay ku raaxaystaan.
Iyaguna waxay ka shaqaynayeen waxa weeyaan waa ma garanaysaa in ummaddii soo ummadda dhalan doontaa inay sii kala fogaato un. Inaguna tii un baan sii wadnaa. Dabcan waxaa loo baahan yahay wax ka duwan aragtidaas oo aragti kale oo ka duwan oo ka wanaagsan oo ka ma garanaysaa cadiifada ka baxsan tahay ayaana looga baahan yahay. Marka bal maadeerayaal, horta bal baasha cadiifada ka daayo, bal si loo wanaagsan dooda haddii ay jirto in Cabaashe in walaalkii la dilay.
Waa just
May ragga Dhulbahantaa kala may abti ragga.
Dadka waxaa ku tirahdaan waa gaajoonaysin, cuntaanu idin siin jirnay, magaalaanu idin dhisnay, sidanaanu nahay. Wallahi waxaa tihiin reerka ugu hadal xun dadka Soomaaliyeed.
Soo Laascaano cashuur may dhiibi jirin?
Yaa waxay siinaysaa? Anagu geel iyo adhi baanu leenahay haddii Soomaaliya dhammaato.
Iska daaya, may geel baa wada leeyahay, soo Cashuur may dhiibi jirin Laascaano?
Maya. Eeg. Eeg, Badmaceeyo, inanta u deji in adeer. Waxa weeye horta eeg, dhegeyso, dadka waxaa idhi ma aha dad waxa weeye mas-uuliyiina dadka aflagaa doonaya. Waxa weeye waa dad shicib oo meelaha taagtaagan, dhinac kastaba inaar way ku jiraan. Markaa qof mas-uula iminka oday weyn oo Laascaanood jooga ma arkasayo, nin wareysanayo, maxaabiista ka wareysanayo lahaa cunaba looma hayo, yaa ha la laayo. Dee kaasoo kale iminka yaa wax ka qoraya? Haddaan iminka kaasoo kale aan haddaan iminka Eeg, kaasoo kale haddaan cuqdad u qaado, waa nin iska daalan weeye.
Waan arkay, waa jirtaa, wallahi billahi tallahi.
Marka shaadhna ama qofka waxa weeye meelaha ka hadaaqayana waa kaasoo kale. Eeg, 90% dadka inta wanaagsan baa waxa weeye badan oo jirta. Cid mas-uuliyiin oo magaranaysaayey ama Habar Jecla ha ahaato ama magaranaysaayey Isaaqa kaleba ha ahaatee oo nacayb u haysa Dhulbahante ma jirto. Dadkan siyaasi baa ka adeegtay, calaacas baa ka adeegtay, isadaa Dhulbahante Isaaq gudihiisu ka adeegtay oo isku diray uu laayay. Marka waa kii Cabdirasaaq Khaliife sheegayey. Marka abti, shaydaanka iska naar, waa lagu dhalay, abti baa lagu yahay. Dadka noocaasa ee waxa weeye xunxun ee meelaha kasoo niikinaya ee mindiyaha sitaada arkaysa, waa islaamihii sitaadka tumi jiray, islaamaha sitaadka tumi jiray. Waxba ha ka qorin eele soo qaba garaadada Muuse iyo weyno gorow iyo gowraca. Waxaas waa iska hadal. Idinkaba qaar baa yidhahda magaranaysa burcaan teganaa. Marka ciduna cuqdad ma qaato. Waxaa la ogyahay dadka mas-uuliyiinta iyo garaadada iyo magaranaysaay Dhulbahante madaxdiisa ayaan ognahay waxa weeye magaranaysaay wanaagay leeyihiin. Marka abti, shaydaanka iska naar. Qof yaroo suuqa jooga ayaan uhiidka ku gaadhsiinin. Qof hadal ka soo dhacay, dadku waxa weeye 90% way wada wanaagsan yihiin. Marka abti sisteji, hablahana waa habaryaraha, idinkuna dee inanta u waxa weeye soo dhaweyn.
Horta ani haba kaasiya waan jeclay, laakiin inantaa kale way cayday, dee waxay ku tiri xanuunsanay.
De maya, eeg, maya, waad beenisay hadalkeedii baad beenisay.
Halkaa baa kuu muuqda kaydin yaanu kuu muuqanayn.
Eeg, maya.
Anu jacaylka kaagama baahnayn.
Arag sare Eeg,
Anigu kuma odhan waad xanuunsanaysaa. I did not say.
Arag sare inaan wuudka gal, khayr Allah ku siiyo. Inaad maya, arrinkeedii baad yar beenisay. Arrinkuna waa arrin jira inuu Cabaashe waxyaabahu Puntland u neceb yahay ee aanu Majarteenka u arki karin waxyaabahaasa ka mid a. Ninkan walaalkii baa la dilay, hadhcad baa lagu jiiday gaadhay inaad Boosaas.
Haddii la dilay Imisaa nin Dhulbahantaa dilay? Imisaa nin Isaaq nin Isaaq dilay?
Dee haya, dhegeysa, si xun baa inaad Si xun, eeg, si xun baa loo dilay, in Cabaashana laguma qabsan kara inaad
So ma Dhulbahantuu ka goynaya oo jidka u gelaya? Marka wixii ku sameeyeen Puntland.
Inaad in Cabaashe meeshuu tegaya xaq buu horta abti Abti dhegeyso, abti qaar dhegeyso.
Ninkii ninkiisa dilay boqolaal Dhulbahantaa baa isdilay.
Ina Cambaashe hadduu iminka Israa'iil doonaya inuu qabto, qofku fikirkiisa xaq buu leeyahay. Ninkan waa nin Somalilandera, waa nin ciidana, waa nin ciidanka qaranka ka mid a, ciidankuu ka mid yahay, ciidankaasoo u dhaartay, waa mas-uul weeye. Ninkan walaalkii gaadhi baa lagu jiiday baa kuuri sida waxa weeye South Afrikaanka.
Haddii lagu jiidayna
Dee waa ceeb weeye taas.
aniga inaabtigay ruma
Waxyaabahu waa waxyaabaha aan u Majeerteen u arki karayn. Marka waxa weeye hadalkana hadalkana haynaga xumaynine.
No, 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 no. Aniga Inaabtigay dhalay baa Hargeysa lagu dhex jiiday.
Hadal abti Abti, hadal eeg, abti, horta naasku yar, horta abti, naasku yaanu ku qaban.
Waana laga heshiiyey.
Hadalkana haynaga xumaynina. Hablahana waa habaryaraha, shaydaanka iska naar. Dadkan waa isku dad. Haddii ay Muuse tago ina dhaafana, dadku way heshiinayaan, way walaaloobayaan. Dhulbahantana waa ogyahay, annana waa ognahay. Marka abti, haynaga fogeen bahasha, ha odhan waxba isku darsan.
Even dowladnimada waxba kama idin ogolin. Politicianka ma taqaanin, dowladnimadu waa social contract, ma taqaanin. Idinkaas ku wada xeera, idinkii baan wax isu ogolayn.
Abti imika dadkii abti imika dadkii Abti imika dadkii oo dhan baad dhaleecaynaysaa.
Siyaasadda xitaa waa ka dhimateen.
Eeg, iminka meeshan xusbi baa waalay Kulmiye la yidhaahdo. Heshiisyadii uu la galay Cali Khaliif Galaydh, waxa weeye Caynaba lagu galay, xusbiga Kulmiye uu la galay, Muusa tuuray, waa isla xusbigii Kulmiye. Marka xusbiyadii kale, UCID baad iminka meel kaga dhacaysaa, Wadani baad meel kaga dhacaysaa, xusbi kale meesha buu iman. Marka abti, shaydaanka iska naar, isdeji dadka.
You know, marka Somaliland one second, I will tell you something.
Abti abti dadka abti dadka abti dadka
Marka Somaliland ictiraaf raadsanaysa adduunka aadaan, waa laydinla yaabi jiray. 10 reer Sheekh Isxaaqa ba isdabageli jiray, saa ictiraaf kusoo helaysaa ummadda kaleba ka tagteen.
Abti abti waxa Abti, wixii qaldan waa la bedelayaa. Wadahadal baana inaga xiga iyo intay waxa weeye dowladda xun ee waxa weeye wadankii baabiisay ina dhaafaso. Marka shaydaanka abti iska naar, isla deji.
Waan iska naaray. Horta shaydaan ma jiro, ma garanayso, qofna dadkiisa ma naco, laakiinse dee qofku yaro xanaaqa. Laakiinse eeg, siyaasadda wallaahi inaan idin siyaasiyiin u ahaydeen khatar baa soo haysata, laakiin ma tihidin. Somalilandna idinkaa baabiyey, inta hadhana idinkaa baabinaya, qabyaaladiina baabinaysa, cayadiina baabinaysa. Samaroon hadduu hadlo xoreysan bajoy aamus.
Abti
Dhulbaanta
Abti, maya, horta abti.
Ahee, miyaad Ilaahay ku abuurtay ka baqanaysa?
Sug, sug.
Habar yar, naga teg, naga aamu haddaba.
Gaan idinka tegey.
Abti, abti.
Dee naga daa habar, waad sii wadaaye.
Abti,
Anukuna inantii kaleanu aamusino, anukuna yidhi edda aamus, habar yar aamus.
Beelaha darafyada tiraadan xafasho iyo
Haddee idigu intaa waa nacaydaana, wax kastaa nagu tiraahdaana, meenakaa idiin jawaabna? Dee ma dagaal baad naga doonaysaa? Soo u fadhiiso mayka walaala, inaad 10 qol soo furan doonto haddaad kuu kala qaado.
Maya, anigu qolaal ma
Kada, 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 gudoomiye.
Wallaahi bilaahi haddaad naga fadhiisan weydo inaad marada ka carari.
Gudoomiye, kada. Inaga daa kaasi, kaasi.
Maanigu maanigu maanigu
Adiga laftarkaaga, yes, waa lagu baryayaa, waa lagu habar yar, habar yar, habar yar, habar yar.
anigu only waxaan idinku yidhi siyaasadda ma taqaaniin, siyaasadda waa ka dhimatay.
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, arrinta halkaa gaarsiinina.
Habar yar, habar yar, taasaa lagu haya.
Arrinta ukaadi.
Annagu adiga siyaasadda lama hadli karayno. Listen, annagu adiga siyaasad habar kaalama hadli karayno, inanteedii baa tahay.
Topic inoo bedela.
Xishoonaynaa. Waxaad noo soo dirtaa inan daaroo dhalaya.
Isdhegeysana dee, ukaadi.
Maxaan idinku soo tiri? Anaa wax idinla leh inanta daaro daarad lashay, maxba idinla leedahay?
Yaa habar yar, adiga waxba kuma odhan karnay. Tol miyaana adiga ceeb kugu hayn inaan habar yar soo cararto?
Dee gabadh daarooda, gabadh ugaadhan iyo gabadh majeerteeni dariskiina maaha.
Dee nama maanaan ku dhalin, markaase been baad sheegaysaa.
Ya.
Hadda kaasay inantu ma foga, waa tan kule anaa wax idinla leh. Inantu ma foga.
Maa waxba nalama liinaan iska qaado waxaa baa lagu soo
Ina abti.
Iska haysta, iska haysta.
Waa taxaan kugu daraynaa, waa
Kaasi
Inoo dejiya, kaas iyo kaas inoo dejiya soo bare.
Dee kaasi nama qalo, inaad nama qalo, eedin nama qalo, deji.
Darayna orod reerkiinii tag.
Fine, fine.
Maya, yaaleero yaale.
Sheekadu
Reerkaygii haafna
Bare qurxey, habar yar orod naga tag.
Waxaan ugu tegayaa Laascaanood, maca salaama.
Maya.
Habar yar qurxee, habar yar orod naga
Kaas
Iska joog, iska joog.
Waxa weeyaan kaasiyoy guddoomiso horta dee waxa weeyaan gabadhu waxay kugu timid waa habar ahaan saan dareemayo. Iyaduna waxa weeyaan
Yaa habar yar inanta anigu habar yar baan xaq dhowrayaa, dee soo daqiiqda laga dhigtay maaha.
Qol abarteed bay dhabta abarteed bay ku fadhidaa, ha hadasho daaya. Aan waxaan aaminsanahay in aynu
Habar yar wada hadaa ilaa intaad nafisayso.
Gabadha
Khalaas, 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 waa iga dhan tahay.
Bes.
Wada wada habar yar.
Aragsana waxay ku tiraa wayna isa saamaxaynaa, khalaas, waa iska caadi weeyaan waxaas.
Maya, waxa weeyaan Waxa weeyaan ilma adeerayaal, meesha kan inamadii hore hadlay si gobonimo oo wanaagsan bay u hadleen.
Insha Allah.
Dabcan waxaan isleeyahay nimankaa lama dhalin baan isleeyahay. Dee abtina looma aha baan isleeyahay, saan anigu aan is malaynayo. Laakiinse si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh u hadleen dadku bini'aadamka. Waxa fiican hadalka wanaagsani waxa weeyaan
Waxaa laga yaabaa inay ina yara gacal cunaysa inanta laftirkeeda mo.
Waa habarteed wey, naaska habarteed wey, ha
May idina badmaceeyow.
Maya habar yar doo nafis nafis marka sidaa tay markaad
Badmaceeye.
Inantaas
mayga soo dhigto
Badmaceeye.
Aad iyo aad.
Idina joojiya baashan aad yoocadaas markaanu maqlaa dhiig noo kacaya
Waxaan kuu sheegay laakiin xitaa dhulbaanta